Madiina Xuseen Cali waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Hooyadani dhowaan ayay ka soo gashay gudaha dalka, mana jirto cid ay halkani ka taqaano maadaama ay tahay qof kaligeeda, islamarkaasina haysato caruur agoomo ah. Caruurta hooyadan ay haysato waxaa ku jirtaa gabar iyada ay dhashay, islamarkaasina xanuunsan. Xanuunka waxaa u sii dheer in gabadha ay haysato nafaqadari midda ugu darneed, islamarkaasina hooyada ay sheegtay inaysan haynin waxay ku nafaqeyso. Dhanka kale, hooyadan iyo caruurta agoomaha ah ayaan haysan hooy iyo wixii islamarkaasi ay ku jiifan lahaayeen. Sidoo kale saddexda waqti ma helaan waxay quutaan maadaama aysan kala yaqaan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Halkan aad u jeedaan ayna daris kula yihiin cadceedda maalinkii iyo dhaxanta habeenkii. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta dunida dacalada meel walba ka joogaan ayaa laga codsanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad loo soo fidiyo hooyadan iyo caruurteeda.
Magacay Madiine Xuseen Cali. Waxaa kasoo guuray ee Bu'aale. Gabadha iga hanuunsan. Ee gabarta marka ee wax baa lasoo mamaray meel walba ee aan rafadaya hanuunkana soo bilaawtay. Waana waa dhiboysanta ee wixii oo nafaqa ee waxna waa u baahan tahay. Gurina ma haysano, nafaqa ma haysano, dadna horjooga ma lehe. Anaga keligayna waay dadkana ma kasayna hadda inta imaanay. Waxaa degana ee buulbagta oo banaanka ee kor usoo guuray gabadha hanuunkeed iyo abaar iyo dhib nafa la'aan ya. Inta ma Waxaa laga hayaa dhabarka.
Gabadha intee laga hayaa?
Waa jabsanta. Jab oo kudug eena ma ahe ee ma arkino ee xanuunkii lay biil ma leh. Ilmaha agoon nin biil ma leh, wiil la dhaladay ma leh. Saddex gabdho, afar gabdho, haa, saddex gabdhood way, lama anaaba haysato, tun waa la guursaday. Marka aad intaas beerta iska falfalinayni beertina hadda haddii kasoo tagay fala.
Marka beertii ka waran, beerihii waxba kama bixin miya?
Waxba maga ayaa fala horta duurba waaba duurowtay. Aa marka saas waay.
Marka hadda Buulbaktiyaa joogtaa, ehel waxba ma haysid?
Waxba ma haysada.
Soomaalida muslimiinta walaalaha Ilaahay wax siiyey maxaa ka codsanay?
Maxaa ka codsanaya intay ii kaalmayaan, gabadha nafaqa ii siiyaan oo waxana siiyaan oo nafaqa guri wax walbana siiyaan.
Guri?
Haa, nafaqa guri waxba ma haysan hadda.
Gogol ma haystiin?
Maya, joodar ma haysana, golol ma haysana. Gabadha ee ma arkino ee dhulaa seexanayso wax yar oo katiifa yar u dhiga nafaqeena waxa ku nafaqeey mala gale waxa ku karina ama shaari boorsha soo siiyaan, boorish yar u karay hadda waxa weyn oo hadda.
Boorsaska gabadhan la siiyaa?
Ya.
Boorsaa la siiyaa?
Boorashtan waa siyaa, waxa haddii u kariyana waa siyaa, waxa isiyaan oo waxa nafaqa iga soo qaada Ilaahay ninkiiba gacantiis waa ku haay aa.
Si kastaba ha ahaatee, hooyadan ayaa ah qof dhowaan ka imaaday gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina haysan daryeel bini'aadannimo. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta kheyrka jecel ayaa laga codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan hooyadan gurmad loo soo fidiyo. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada telefishinka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.